Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida mock up loo soo degsado, sidoo kalena loo isticmaalo. Dhowr jeeroo hore horta muuqaalo kala duwan waan ka sameynay, laakiin muuqaal mock up keliya u gooni ah hore uguma sameynin, oo muuqaalada aan ka sameynay waxay ahayn kuwa resourceska iyo waxyaalahaas raacsiisan. Laakiin maantan insha Allah mid ka midan isla arki doonaa, kuwa kalena qaabka loo soo degsado. Muuqaalkan haddaad mid kamida mock upyadan ku tusi doonaa, mock up walbana isla qaabkan uu u shaqeeyaa. Shaashadan madowga ama mugdiga ahna anigay hadda ii tahay, adiga laakiin sidaas si ka duwan ay ku ahaan doontaa, oo white ay ku ahaan doontaa iyo bright, wax muuqdo oo iftiimayo. Marka hala yaabin. Okay, waxa aan ku qorayo waxa waaye, si aan mock up usoo degsado, ugu horreyn waxaan ku qasbanaya qaybtan PSD ay ku qoran tahay inaan doorto, sababtoo ah mock upka sidiisii Photoshop keliya ku shaqeeyaa. Halkaas mid ila ogaada, mock upka Photoshop keliya ku shaqeeyaa, sababtoo ah mock upka markaad isticmaalaysa wuxuu leeyahay wax smart object la dhaho. Smart objectskaas Illustrator kuma shaqeeyo, waxa keliya uu ku shaqeynaya Photoshopka waaye. Marka Photoshop extensionkiisiina maxaa waaye? PSD file waaye. Marka PSD dooro. Mar alla markaan PSD doorano, qaybta freegaan tagi doonaa, sababtoo ah wax license ah ma haysani oo premium hadda ma awoodni, mana gadan karni. Qaybta freega hadda caradaba ka badanbo, freeaan sii doortay. Websitekan keliya mockupka ma helaysid, xitaa banaanka inta ku qoratidaa websiteyo kala duwan aad ka heli kartaa. Haddeertan waxaan oo dhan uu soo saaray. Mar haddaa filter ku suubisid, ogow, filter haddaad ku suubisid, automatic waxa uu kuu soo saaray mock up keliya waa la isku ahleyn karaa. Marka haddeertaan waxaan ku qoraynaa poster mock up oo kale aan ku qoraynaa. Marka automatic wuxuu inoo soo saari doonaa posterada mock upyada la geliyo loogu talagalay keliya. Ama waxaan ku qoraynaa FB post ama Instagram poster. Instagrama kaga caansan markii posterada la dhaho, oo biriqsiguu soo saaraa. Marka Instagram poster, okay, haddeertan aan fiirin. Mock upna raaci, taasaan ka ilaaway. Poster keliya haddaa qortid, template uu kuusoo saaraa. Template ma rabni, mock up aan rabnaa. Marka waxaanoo template waaye, waa la isticmaali karaa. Ana waa kaa. Haddeertaan fiiri, waxaanoo dhan uu soo saaray free waaye. Marka kan haddaan soo degsada, fiiri, inta usernamekayga ku qori doonaa, inta magacayga ku qori doonaa qaybta kore, qaybtan place hiyana, inta qaybtan usernamekayga inta ku qora Samwade Academy, inta haddaa waa beri Banaadir camal inta ku qoratid, inta userka macnaha si realistic u bedbedel. Sawirkan keliya ha bedeli, mararka qaar ase professional la rabaa. Inta looga iconkaaga geli. Anaga badanaa waa sameynaa, inaad aragtaan in kale ma ogi, waa sameynaa. Oo hadeertaan tusaale, hadeertaan oo kale kan qaabkan u bedbedelaya, fiiri, ase realistigaa la rabaa in loo ekeysiiyo. Aan desktopka tago, mid hore aan u bedbedeli. Fiiri, realistigaa la rabaa wixii inuu ekaadaan oo runtaba laga garan waayey. Waa kinaa, fiiri, kor magaca ku qoray, meeshaan placekii, macnaha locationka ku yaalay. Inta waa kana mar kale magacii aan soo celiyey, ciwaana inta ku qoray, hashtagii aan u baahanahay aan ku qortay, inta loogadeediyaa geliyey. Marka wixii dhan runay u ekaanayaan. Mock up sidaas inaa u nidaamsidaa la rabaa. Dadka qaaraa ku degdegaya, keliya waxay sameynayaan sawirkooda basay gelinayaan, meelaha kale la bedelayana bedel. Waxaan run ha u ekaado keliya, meel keliya le inta bedeshid wixii Englishka iyo lorem ipsumka ku daynin. Inta fiiri, qoraalki waa bedelay, magacii waa bedelay, loogadii waa bedelay. Waxaad moodaaba hadda in realistic uu yahay. Waana mid sidaan oo kale aan soo dejiyey le waaye. Marka kan aan soo dejin karaa, kanaan soo dejin karaa haddaan rabo. Kan header inkastoo uusan lahayn, kanaan laakiin isticmaalaynaa. Poster keliya waaye. Tusaale fiiri, maxaa waaye filekiisii? PSD waaye, PSD file waaye. Intuu kasoo degaayo marka waan isla sii arki doonaa insha Allah. PSD file waaye, wuu inoo soo degi doonaa. Kuwaan oo kale lacag waaye, marka iska dhaaf wixii lacaga, wixii free aad isticmaali doontaa keliya. Waxaan hadda uu kusoo bandhigay oo dhan hadda free waaye, oo wixii lacaga waxaad ku aqoonsan kartaa kor wuxuu ka saari doonaa, ama madaxa qeybtiisii sare wuxuu ka saari doonaa taajka boqorka oo gold ah oo kor ka saari doonaa. Kan haddaan rabnana sidaana u degsan karnaa. Marka mar alla markuu inoo soo dego, marka waa isticmaalaynaa. Qaabka loo isticmaalana waan isla arkaynaa. Downloadingka keliya maaha waxayna quseeya, maxaa isticmaalkiisii waan idin tusi doonaa insha Allah. Hadeertan mockupkii wuu iisoo degay, wuxuuna kuu geli doonaa mar alla markuu kuusoo dego qaybta downloadku kuu geli doonaa. Anigasa haddaa waxaan ka raadin doonaa compressedka, sababtoo ah ani ADM aan isticmaalaa, Internet Download Manager, kaasoo hadda ii fududeynayo waxyaala GB ah hataa ilbiriqsiyo gudahooda inaan kusoo degsado.
Marka compressedka uu ku geli doonaa haddii Internet Download Manager aad isticmaashid. Mar alla markuu iisoo dego, waa kana labadan file waaye failasha aan soo dejiyey, isku magacay wataan, one iyo two na kala qaatay. Marka extract here aan dhihi doonaa, sababtaa WinRAR uu ku jiraa, macnaha zip waaye. Zipka inaan ka saaro, password waxba ima weydiin doono, sidaasaan ooga saaray. Kadib double click haddaan siiyo, automatic Photoshopku ku furi doonaa. Waa ujeedaa oo sida default, maadaama PSD file uu yahay, Photoshopku iigu furi doonaa. Intuuna imaan doonaa. Saa ujeedid, filekii aan u baahnaa wuu iisoo furay. Marka si aan designkayga ugu post gareeyo, meeshaan smart objectiga maxaa ku qoran? Post design here. Designkaaga halkaanaad ku post garaynaysaa. Marka double click aan siin doonaa, oo mar alla markaan double click sidaan u siiyo, okay aan dhihi doonaa. Maxaa la iigu furay? Tab cusub waa la iigu furay. Marka designkayga aan keensan doonaa, file, place, si aan designkayga u keensado. Macnaha designka marka hore waa qabtay, anaa qabsaday. Hataa haddii aan rabo intaan ku design garaysan karaa, oo taas waa fahansantihiin kulligiin. Haddii aan save gareeyo, automatic intuu actionka ka dhici doonaa, ficilka. Waa kana baalki black aan soo geliyey. Marka laakiin anigu waa sii diyaarsaday. File aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Kadib desktopku i yaalaa midkan oo hadeer hadda ka hor cashar xataa waa ka diyaarina qaabka loo design gareeyo, 26-ka Juun uu ahaa. Asagaan inta keeni doonaa. Mar alla markaa sidaa u keenno, enter aan leenahay, Control S aan dhihi doonaa oo e save garey ah. Kadib hadeertan waa ujeediin, sidaanana loogu save gareeyey. Saving caadi uu ii save garaysan yahay. Marka Control+0 aan dhihi doonaa. Image not included markaan soo dejinayay ahayd daraadan hadda si fiican ugu sharaxnay. Imageka kamid ma aha. Markii templateka aan sharaxayna waa sheegay, markuu ku ogeysiina waxyaalahaadan rabin meesha waa ka saari karta. Qaybtan ay ku qoran tahay image not included, si aad isaga saartid, waa kana features delete wayba ku qoran tahay. Delete iska tir oo waxaad tiraysid waay, sidaasa isaga baabi'isay. Anigu hadda header iyo Facebook iyo waxaas hadda iguma qorno. Marka waa save garaynaa, save as aan leenahay oo caadi waa iska save garaynaynaa. Marka save on your computer, kadib desktop dheh. Kadib hadda hadduu sidaan oo kale ku yahay oo versionadii dambe uu ku yahay, save as copy le dheh. Kolley taasna waa taqaanaa. Kadib desktop aan dhihi doonaa, kadib JPG markaasay iisoo bixi doonaan. Kadib save aan dhihi doonaa, ama magacii rabaan ku qoran karaa. Marka sidaas hadda template u isticmaali karaa. Insha Allah inaad wax badan ka fahanteen waan rajeynaa. Kani sample uu ahaa. Mar walba waxaa ogaataa smart objectska midka ah waxaa ku qoran design here, place your design iyo waxyaalo ereyo kaloo la mid ah, macnaha inta ku paste garayso kaleba. Ama haddaan asaga taabto, waa ka automatic asaga uu geyn doonaa, oo hadduu ii saaran yahay auto selection, asaga haddaan taabto, automatic asaga uu ii geyn doonaa. Marka auto selection inaad saaratid isku day. Marka sidaas hadduu isticmaali doontaa insha Allah. Inaad fahanteen waa rajeyna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.